Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Somaliland oo qaabsoomay galabta, isla markaana uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob, kuwaasi oo lagaga warbixiyay xaaladaha kala duwan ee waddanka ka jira, qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu doonaysa in dalka laga qabto. Ugu horeyn, warbixin guud oo ku saabsan xaaladda amniga ee dalka ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga uu golaha ka horjeediyey, waxaana uu sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha la wadaagay go'aankii ay ku soo saartay wasaaraddiisu in dhammaanba dadka ajaanibka ee dalka Somaliland sharci la'aanta ku jooga ay muddo 3 maalmood gudahooda kaga baxaan dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wixii muddadaa ka dambeeya ilaamaha amniga ee dalka ay ka saari doonaan dadka ajaanibka ah ee Somaliland sharci la'aanta ku jooga. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha warbixin siiyey, warbixintaas oo la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee dalka iyo habsami u socodka kobcinta dhaqaalaha qaranka. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay talooyin iyo qorshe wax ku ool ah oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka oo ay soo diyaariyeen guddi farsamo iyo aqoon-yahano ah oo ay wasaaradaha ka soo xuleen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Guddiga farsamadu waxa ay si gaar ah hoosta ugu xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo siyaasadda iyo xeerka saldhigga u noqon karaa kobcinta dhaqaalaha dalka muddaxileedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Intaa kadib, xubnaha golaha wasiiradu waxay dood dheer ka yeesheen qaabka iyo istaraatiijiyadaha ugu habboon ee lagu awoodeyn karo kobcinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin kale oo golaha laga horjeediyey waxaa soo jeediyey guddida arrimaha bulshada oo la xidhiidhay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta iyo saameynta xun ee ku yeelatay nolosha dadka, xoolaha, beeraha iyo deegaanka. Wasiirada arrimaha bulshada, waxbarashada, biyaha iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa si mug leh uga warbixiyey saameynta abaaraha ka dhalatay. Sidoo kalena waxay wasiiradu golaha u soo jeediyeen in loo baahan yahay gurmad abaabulan iyo qorshe qaran oo abaaraha soo noqnoqday wax lagaga qabanayo. Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa isna soo bandhigay hindise lagu hirgelinayo siyaasadda dalku-galka ku xidhan imaanshaha Somaliland Visa on Arrival Policy, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay arrintan u leedahay adeegyada duulimaadyada, dalxiiska iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirku waxa uu sharaxay wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo kuwa caalamka ee hirgeliyey siyaasadda fiisaha on arrivalka ah iyo sida ay u saameysay dhaqaalahooda, dalxiiska, huteelada, gaadiidka, gaar ahaana wadamada Ruwanda, Itoobiya, Kenya, Cumaan, Sri Lanka, Ghana, iyadoo wadamadaasuu kobcay dhaqaalahooda, dalxiiska iyo isku socodka dadku inta udhexaysa 20% ilaa 25%. Qaybinta qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrinta lagaga hadlay shirka golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab oo ka mid ahaa wafdiguu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada ka badan 80-ka cisho gobolada bari ee dalka ugu maqnaa nabadeynta iyo qarameynta ciidamada madaniga ayaa isna si miisaaman uga warbixiyey qaabka iyo hanaanka ay hawshaasi u wajaheen, caqabadaha ka hor yimid, sida ay u xaliyeen iyo sida ay kusoo afmareen guusha taariikhiga ah ay u soo hooyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey in arrinta qarameynta ciidamada madaniga ay soo gabagabowday, taasoo guul weyn oo ah u soo hooyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu mar kale xaqiijinay, ayuu yihi madaxweynuhu, dun wanaagga iyo dadnimada wacan ay leeyihiin ummadda reer Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada, madaxweynuhu waxa uu si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo arrinta nabadeynta gobolada bariga iyo qarameynta ciidamada madaniga ku howlanaa tan iyo bishii labaad ee sanadkan 2025-ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.